Dadka wada ee haddii allaba kuu roon yahay hawshaa wadaana ma wadaan dan ummadeed ee waxay wadaan dan ictisaam, waxay wadaan xoogaha inay baabuurta u kala socoto dariiqa yaree Ceerigaabo iyo Boosaaso isku xidhaaya, oo qolana xagga ka soo dirto alaabta, qolana xaggan ka iibiso. Intaasunbaa la doonayaa. Bakhaaraa xidhmay, danta bakhaarada iyo danta ummadduna waa kala weyn tahay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga gobolka Sanaag, ee beelaha gobolka Sanaag, inaanay ku sirmin, inaanay arrinkaas waa arrin ictisaam, ma aha ar suuragal ma aha.
Galabnimo wanaagsan daawadayaal, caalamka meel aad iga daawanaysaanba waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Arbaca, waana 17-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Sidaad la socotaan ee wararka iyagii hore idinku soo gudbinay daawadayaal, nabadeynta gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ayaa aada iyo aada loo wadaa iminka, in guul laga gaadhana insha Allah aynu rajaynaynaa. Balse wakhtigan waxa aan wax ka weydiiyey hogaamiyaha siyaasadda ee SSB, ahna madax dhaqameed ee runtii gobollada bari aad iyo aad ugu dhuundaloola, waa Siciid Cawl Cabdulla Nuur, oo arrintan aan galabta wax ka weydiiyey bal nabadda gobolka Sanaag iyo wufuudda tegaya, iyo maadaama uu hore uga soo qayb qaatay dhaqan ahaan ee nabadeyntii afarta beelood ee magaalada Ceerigaabo wada degi jiray, sida ay nabaddu ku islaaxday, sida dadkaasi dib laysugu ururiyey iyo sida ay iminkana waddada loo marayo suurtagal u noqon karto in mar kale ay nabad aslaaxdaa halkaasi ka dhacdo. Hogaamiyahan arrimaha wax ka weydiiyey ayaa waxa uu yidhi sida tan. Hogaamiye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, adiga iyo bahdaada saxaafadda, dhegaystayaashaada, shacbiga Somaliland, shacbiga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo ee luuqadda aan ku hadlaayo afgaranaysa, aad baan u salaamayaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaad wax iga weydiiso nabadaynta gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo la hadal hayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sahan reerkii been uma sheego. Shacbigayga Somaliland, shacbigayga gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle been u sheegi maayo. Waxa la dhoodhoobayaana wax ka jiraan maaha. Dhaqanka gobolka Sanaag ama gobollada SSB ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo dadka wada degeni dhaqan bay leeyihiin soo jireena. Weligeed may dhicin in saddex beelood ku heshiiso Ceerigaabo ama Sool iyo Sanaag ku heshiiso. Waxa weeye waa wax isku xidhan. Nabad aan beesha Dhulbahantay hormuud ka ahayn dhanka Harti ama dhanka Daaroodna weligeedna kamay dhicin. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin dadka lagu lugoynayaa. Waxaa la furanayaa dariiq qoladii Ixtisaam meelay ka baayac mushtarayso, dhabadaa yaree baayac mushtarkaa la furanayaa ee Boosaaso iyo Ceerigaaba isku xidha. Qoladii Ictisaam baa businesskii ka joogsaday, laakiin ma aha nabad dalka iyo dadka iyo deegaanka midna wuxdani ugu jirto. Waxa wadaa waa Ixtisaam, waxa wadaa waa waxa weeye baayac mushtar, waxa weeye isu socodkii Ictisaam ee dhiigmiiratada ahaa ee baac mushtarka ee cimaamadahana sidatay xagna ka businesska ahayd baa dariiqaas furanaysa. Laakiin waxaan leenahay dariiqa beelaha Harti iyo beelaha Isaaq ee gobollada bari ama waa wada furmaya ama waa wada xidhnaanaya. Suuragalla maaha in beesha Warsangeeli ay nabad Ceerigaabo ku noolaato ee Dhulbahantana colaad ku jiro oo ka maqnaado. Waxaanu aqbilaynana maaha. Harti ama nabad baanu la qaadanaynaa ama colaad baanu la qaadanayna, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nabad aan beesha Dhulbahante kow ka ahayna oo aanu aqbilayna oo aanu qaadanaynaana ma jirto. Laakiin dadka wada ee haddii allaba kuu roon yahay hawshaa wadaana ma wadaan dan ummadeed ee waxay wadaan dan ictisaam, waxay wadaan xoogaha inay baabuurta u kala socoto dariiqa yaree Ceerigaabo iyo Boosaaso isku xidhaaya, oo qolana xagga ka soo dirto alaabta, qolana xaggan ka iibiso. Intaasunbaa la doonayaa. Bakhaaraa xidhmay, danta bakhaarada iyo danta ummadduna waa kala weyn tahay.
Marka waxaan u sheegayaa shacbiga gobolka Sanaag, ee beelaha gobolka Sanaag, inaanay ku sirmin, inaanay arrinkaas waa arrin ictisaam maaha, arrin suuragal maaha. Ehelkii gobolkan ku wada noolaan jiray ama Sool iyo Sanaag ku wada noolaan jiray iyo Buuhoodleh inay kala xidhnaadaan, haddii allaba badhna isu furmaan, wax suuragala maaha. Badhna nabad ahaadaan, badhna colaad ahaadaan. Dadkanu waa isku cad, waa isku jismi, waxa weeye meel baa wada xanuunaysa. Waxa weeye haddii Buuhoodle colaadi ka jirto, Ceerigaabana waa ka jirtaa. Haddii Ceerigaabo colaadi ka jirto, Buuhoodlena waa ka jirtaa. Intaa u dhaxaysa ee maarkaa u dhexeeya ee beelaha Harti iyo beelaha Isaaq Bari ay xuduudka ka leeyihiin, ama colaad baa lagu wada noolaanayaa ama nabad baa lagu wada noolaanayaa. Taasuna waxa weeye iminka waa fog tahay, waayo mabdi'iyan baa lagu kala fog yahay. Beesha Warsangelina waa beesha ugu mabda'a fog Somaliland. Markay noqoto beesha Dhulbahante, waa beel la isku dhacay oo mabda'an aaminsanayd Somaliland ama 80% bay aaminsanayd. Waxaa ka dhow nabadda Warsangeli, waxaa ka dhow nabadda Dhulbahante. Ka qoriga sida ee Dhulbahante ayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire ka dhow. Ka Dhulbahante, inanka qalaska ee Dhulbahante ee qoriga sida baa Somaliland uga dhow. Markaa waxaan leeyahay ama jidadku waa wada xidhnaanayaan ama waa wada furaanayaan. Waxaweye waxaanay ku wada furaanayaan nabad la helo oo waarta oo beeluhu ka wada hadlaan. 100 jeeroo horena waad iga maqashay oo halkan ilacaddan waa ka sii daayey inaan nabad siyaasadeed ka shaqaynaynin halka, laakiin nabad dhaqan oo beeluhu ay heshiin karaan oo haddii laba kuuraya ka wada hadli karaan oo madax dhaqameedku hogaaminayso. Markay dhacdo aya maxaabiista la isdhaafsado, haddii allaba kuu roon yahay ciidamada la kala qaado, markaasaa wixii siyaasad iyo Somaliland iyo haddii allaba kuu roon yahay howlaheeda iyo Soomaali weyn iyo laga wada hadlaya. Laakiin arrinkan wax kale maaha. Waxaa suuq waayey ee ictisaamtii businesska ee dhigmiiratada ahayd ee ka shaqaysanaysay dariiqa dheer ee bakhaarada Boosaaso iyo bakhaarada Ceerigaabo ee sheerka ku ahaa. Marka wax allaale wax ka jiraana ma jirto, suuragalla maaha beesha Warsangeli inay Ceerigaabo nabad ugu noolaato ama haddii allaba kuu roon yahay Somaliland noqoto, suuragal maaha iyadoo beesha Dhulbahantay maqan tahay. Marka aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Arrintaas waxaan leeyahay waxa weeye yaan laydinku khaldin dadka, yaan dadka been loo sheegin. Somaliland beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli, beesha Warsangeli baa fog. Dowladda Ciro na waxaan leeyahay waxaan soconaynin oo dadkii waa dhaafay dhalanteedkii iyo wixii lagu sheekeynayey iyo gogol nabadeed iyo haddii allaba kuu roon yahay badhna waan la coloobayaa, badhna waan la heshiinayaa iyo odaygii. Waxa weeye gobolka Sanaag oo dhan iyo gobolka Sool iyo Buuhoodlano nabadeeda waxaa loo marayaa haddii la oday bartiraa, xaggana guruub baa ka furanaya dariiq. Waxaas ma jiraan. Ceerigaabo ama nabad baa lagu wada joogaya ama colaad baa lagu wada joogaya. Labadaa wax ka dhexe lagu kala maqnaanaya, labadaa wax ka dhexeeyana ma jirto, suuragalla maaha. Beesha Warsangelina dhowr sanaba Somaliland kama tirsanayn, haddii allabaa kure mana aaminsanayn. Beesha Dhulbahantay waa ehel la isku dhacay mabdi'iyan 80% Somaliland beesha Dhulbahantay waa aaminsanayn. Labadana waxaan leeyahay nabaddu waxay ku xidhan tahay beesha Dhulbahante. Nabadda aan Harti ka doonayo, nabadda aan Dhulbahante ka doonayo, nabadda aan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka doonayo waxay ku xidhan tahay beesha Dhulbahante. Laysu socon maayo iyadoo adeer maxaabiista la haysto oo ragga la kala haysto, laysu socon maayo. Marka ugu horeysa wax uu condition walba waxa ugu horeeya in ciidamada deegaanada la kala qaado, in odayaasha guurtida deegaanka ballaadhan ee Sool iyo Sanaag iyo SSB haddii allaba kuu roon yahay ay wada hadlaan, in maxaabiista la isdhaafsado. Markaasaa isu socod iyo dariiq furmaya uu jirayaa. Inta kale shimbirtu isu gudbi mayso. Marka dadka yaan been loo sheegin. Wax walba waxa ka horeeya Harti in laga wada hadlo nabadda.
Iyo haddii aad iyagoo isku dhan, iyagoo haddii aad laba kor, anigu colaadda Dhulbahantana la coloobi maayo, Warsangelina la colaami maayo, la heshiin maayo, mana ogoli beel ahaan. Beesha oo SSB odayaashooda waxaan leeyahay, waxaydan ka warhaynin hagelina. Waxa weeye nabad haddii la qaadanayo annagaa soo dhaweynayna, laakiin beesha Harti waa inay isku duubnaataa, lagana wada hadlaa. Oo haddii beesha Harti oo dhan laisla waayo, waxa weeye Hartiga gobolka Sanaag waa inay nabad la wada qaataa. Haddii kale sidaa lagu kala maqnaado, colaadaa la ahaada. Laakiin jid baayac mushtar ma taageerayo, wixii shacbigayguna ila taageeri maayo. Haddaanu nahay garabka SSB ee siyaasaddana ma taageerayno, soona dhoweyn mayno. Aad iyo aadna dadkayga waxaan leeyahay waan ugu adkaynayaa, iyaan laydinku khaldin. Waa Ictisaam baa furanaysa jid ay ka baace mushtarayso oo bakharada Hargeysa iyo bakharada Burco iyo Ceerigaabo iyo haddii alabkale Boosaaso, inay iyagoo raggii la kala haysto oo raggii xabsiyada ku jiraan oo haddii alabakuri qoriga laysla hor fadhiyo, inay dhiigga dadka ka baac mushtareen oo dariiq ay ka baac mushtareen bay la doonayaa. Marka ilaa raggaa meel la dhigana, wax baac mushtaro isaga gudbaya bariga Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Aad iyo aadna waan idiin salaamay, adiguna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo haddaad wax iga weydiisay.
Adiga ayaa mudan, hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ka hadlayay magaalada London. Aad baan kaaga mahad celinayaa ee sida aad u tafatirtay bal hadda suurtagalnimada iyo ee nabad halkaasi ka aslaaxda waddada ugu habboon ee loo mari karo. Intaa ayaan daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa waraysigii aanu la lahayn ee hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.